Maareeyaha horumarinta dhulka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdiraxmaan Dalmar, ayaa waxa uu booqasho howleed uu ku gaaray magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Warkaasi waxaa magaalada Minneapolis inooga soo diray wariyahayaga Cabdixakiin Cumar Jimcaale.
Xaflad lagu soo dhoweynayey maareeyaha hay-adda horumarinta Soomaalida Itoobiya, Master Cabduraxmaan Bootaan, ayaa xalay waxa ay ka dhacday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalooyinka mataanaha ee San Paul iyo Minneapolis. Maareeyaha waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee San Paul iyo Minneapolis ku soo dhoweeyey qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaalida Itoobiya. Guddoomiyaha hay-adda horumarinta Cabdirasaaq Golhaye iyo qaar kale ayaa waxa ay ka hadleen goobtaasi, waxaana ay bogaadiyeen soo dhoweynta iyo weliba sida uu mudan yahay in loo soo dhoweeyo maareeyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu Minneapolis St Paul International Airport ka soo dhoweyneynaa maareeyaha hay-adda horumarinta Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdiraxmaan Bootaan. Dhammaan waad ujeedaan akhyaartan quruxda badan, dhammaantood maaragtay u taagan inay soo dhoweeyaan maareeyaha. Aad baan ugu faraxsannahay inuu maareeyuhu nagu soo booqdo State of Minnesota, inkastoo uuba yahayba reer Minnesota, haddana aad baan ugu faraxsannahay isagoo wafdi inuu noo yimaado. Isagaana kusoo dhoweyn doonaa mikrofoonka hadduu Allah awoodal raalli ka noqdo, anigoo ka hadlahayo magacayga iyo magaca hay-adda horumarinta Soomaalida Itoobiya. Kusoo dhowo, mudane.
Mahadsanid, Cabdirasaaq. Aad baan ugu faraxsanahay Minnesota inaan imaado, oo runtii ah meeshii aan anigu markii hore ka tegey. Akhyaarta soo dhoweysay oo runtii saaxiibaday ah oonu muddana soo wada shaqaynaynay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Minnesota mar labaad aan idinku imaado. Dadaalkii aad qabateen iyo howlihii aad qabateenna waa mid dal iyo dibadba laga wada dharagsanaa. Insha Allah maalmaha soo socdana kulley kulamo waynu yeelan doonaa, balqaabkii shaqooyinkeena hore aan ugu wada lahayn iyo dadaaladii aad hore u sii wadeen. Mar labaad aad baan idinka mahad celinaya soo dhoweyntiina. Aad baan ugu faraxsanahay inuu isu nimaadno. Aad baad u mahadsantihiin.
Horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin nimankiina dhallinyarada ee qabanqaabiyey ninkan qaaliga ah ee maareeyaha guud ah ee hadda ka horre shaqo fiican qabtay. Isagoo shaqo qabtay buu naga tegey ninkan. Nin fiican buu ahaa. Intuu naga maqnaana waan tawnay. Ilaahay baa nabad ku keenay. Ninka qalqaaliyey ee maanta noo sheegay ee garoonka kusoo dhoweeyey ee kusoo dhoweyna, aad baa u mahadsantihiin. Isagana wuu mahadsan yahay, waana iswarsan doonaa. Marka aad baa u mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay. Haddee Ilaahay waxaan rajaynaynaa horumar baan u soconnaa, horumarkeena niyada Ilaahay naga waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Runtii hadda waxaan joognaa International Airport in Minneapolis. Waxaan soo dhoweyneynaa maareeyaha hay-adda horumarinta Soomaalida Itoobiya oo runtii waddo dheer micnaha soo maray oo ka soo kicitimay ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga, haddana airportka ku soo degay. Annaga oo ah jaaliyaddii ururkii dhallinyarada Soomaalida Itoobiya Sediyo, waxaan soo dhoweyneynaa maareeyaha Ato Cabdiraxmaan Macalin Eliyas Bootaan. Soo dhowow baan ku leeyahay, Cabdiraxmaan. Runtii maanta aad baan u faraxsannahay maadaama oo aanu soo dhoweynayno mas-uuliyiintanadii mas-uul ka mid a.
Maareeye Cabdiraxmaan Bootaan, waxaana joognaa garoonka International Airport in Minneapolis, annagoo ku hadlayna macnaha ahna macnaha jaaliyadda Minnesota. Aad baan ugu mahadcelinayaa dadka sharafta leh ee soo dhoweeyey Cabdiraxmaan. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, had iyo jeerna waanu ku soo dhoweynay, sidii baan macnaha had iyo jeerna aanu kugu taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga iyo magaca dhalinyarada iyo magaca jaaliyadda dowladda Soomaaliya Itoobiya anigoo ku hadlaya, waxaan soo dhaweynaya walaalkay Cabdiraxmaan Bootaan oo ah maareeyaha guud ee mataqaana hay'adda horumarinta Soomaali Limaad. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow jaaliyaddii aad ka tagtay iyo dhalinyarada aad ka tagtay oo si diiran kuu soo dhaweynaysa. Waana kusoo dhaweynaya walaal. Soo dhawow insha Allah. Assalaamu calaykum.
Jaaliyadda, odayaasha Soomaalida Itoobiya, ururka Sadiyo, dhammaan gacmo furan baan kusoo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Bootaanow, soo dhowow, magaaladu waa magaaladaadii. Insha Allahu tacaala waan iswaraysan doonaa wixii akhbaara ee uu hayo. Insha Allahu tacaala shirarka dambe ayaan kaga wada hadli doonaa.
Ugu dambayntii si wanaagsan ayay u dhacday soo dhoweyntii lagu soo dhoweynayey maareeyaha hay-adda horumarinta Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdiraxmaan Bootaan. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.